Iyadoo la fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa hoggaanka xiriirka bulshada ciidanka booliiska Soomaaliyeed bandhig ku saabsan wada shaqaynta bulshada iyo hay-adaha amnigaba waxa uu ku qabtay degmada Dharkenley, iyadoo sidoo kale halkan ay ka soo qayb galeen bulshada ku dhaqan degmada Kaxda. Labada degmaba waa laba degmo oo daris ah oo ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Bandhigan waxa uu ahaa bandhig weyn, waxaana laga soo sameynayay guud ahaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa maanta bandhiga uu ku yimid degmada Dharkenley oo ayadana ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhalinyaro iyo shacabweynaha ku dhaqan degmada Dharkenley. Bandhigan waxa uu ka turjumayaa sida bulshada Soomaaliyeed ay u xoojin lahaayeen la shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha ammaanka, maadaama caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho amnigeeda marba marka ka dambeeyo uu soo hagaagayo. Wixii intaasi ka dambeeyey, ugu horreyn waxaa bandhiga ka hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Haweenka Dharkeenley waa ii tilmaaman tihiin, degmooyinka kale waa ka tilmaaman tihiin. Waxaan rabaa inaad la soo xiriirtaan haddaa aragto wax amni liddi ku ah, amniga liddi ku ah, amnigaaga liddi ku ah, amniga qaranka liddi ku ah, magaalada liddi ku ah. Waxaa soo wici kartaa nambarada gaagaaban ee laamaha amniga ay u horeeyaan 991 oo qaybta guud ah, gurmad deg deg ah ka heli karto, saldhigga ku dhowna lagugu soo diri karo. Sidoo kale waxaa soo wici kartaa 888 3 sideedaad. Dadkii hore beesaaniyiintu waa yaqaanaan oto otodaa umalaynaa oto oto. Marka dhammaan laamaha amniga waxay diyaar u yihiin inay bulshada Soomaaliyeed u gurmadaan.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxa warfaafinta Hirshabeelle oo ayagana ka mid ahaa dadkii martida ahaa ee halkan lagu casuumay.
Runtii golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed haddaan ahne, waxaa farxad weyn ah marka labaad bandhig labaad inaan ka qayb galayno, aan kala qayb galayno booliiska Soomaaliyeed, oo runtii bandhigii ugu talagalay degmooyinka gobolka Banaadir inay fariin ka diraan oo nabadeed iyo isdhexgal, inay dadka isku soo dhowaadaan dadka degmada ku nool. Runtii anigana garab ayaan u nahnay.
Wax badan ayaa ka dhexeeya booliiska iyo bulshada. Booliiska waxaa la yidhahdaa wuxuu ka yimid bulshada, bulshaduna u yimiday. Saas daraaddeed marka booliiska iyo bulshada marnaba meel ay ku kala saaran yihiin ma jirto. Waa kuwa ugu dhow haddii la yidhaahdo ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida, waana hooyadii ciidamada, maxaa la yidhahdaa, qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Waa halkii ay ka soo farcameen ciidamadeenna. Booliiska marka wuxuu noo yahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed udub dhexaad.
Marka dhammaanteen aynu wada xambaarno fariinta iyo rabitaanka booliska Soomaaliyeed ee la xiriirta in amni sugan, caasimad lagu nagaan karo, degmo lagu noolaan karo aynu wada helno. Waa mahadsantiin.
Guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Cumar Mayre Macow ayaa dhankiisa halkan ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoona sheegay in bandhigan uu yahay bandhig weyn oo ka turjumaya xasilinta amniga caasimadda ee Muqdisho. Hoggaanka markaasi xiriirka bulshada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeedna looga baahan yahay xoojinta bandhigyada noocan oo kale ah.
Maxay ahaatay Dharkeenley 2 bil ka hor markii halkan aan imaanayay, Suuq Boocle booqashadii ugu horreysan ku imaada waxay ahayd bacaad. Maantana sidaa arkaysaan waa interlock. Waxaan rajaynaynaa jidad badan oo saan oo kale ah inay interlock badan aan saari doono. Bulshadana waa ugu mahad celinaya maadaama ay garab nagu siiyeen oo qarashkooda ay bixiyeen una adkaysteen intii shaqada ay socotay, ganacsigooda hakadka yaroo ku imaaday. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Ugu dambayntii, hadal badan iima furno. Waa mahadsan yihiin inta ka soo qayb gashay, waa mahadsan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waa mahadsan yihiin bulshada reer Dharkeenley, saxaafaddana way mahadsan tahay. Ugu dambaynna waxaan leeyahay bulshooy la shaqeeya booliiska.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Haddeen nahay booliiska ee waxaa waajib naga saaran yahay amniga bulshadan oo dhan, oo naf iyo maal iyo intaba isugu jirta. Bulshaduna hadda inay nala shaqayso waa waxaan heesta u qaadnay, haddana aan ka sugayno, horena aan uga helnay. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa inaan si wanaaga ku dhammaysan doono. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa marka maanta noogu ma ekaan doonto haddii Rabbiga awoodda la oggolaado bulshada ilaa iyo inta ay ka qancayso ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbinayaa hadda markaan meeshaan fadhiyey message uu ii soo qoro taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu yidhi degmada iyo bulshada ha layga gaarsiiyo salaan Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaana. Salaantaasuu idiin soo faray, khaasatan guddoomiyaha iyo bulshada igu salaanuu yidhi.
Mar walba saacaddaad doontaanaan idinla ballan idiin qaadaynaa inaan idinla joogno. Habeen haddaa xaflad qabtiin, diyaaraan idiin nahay. Maalin haddaad qabtiinna, diyaaraan idiin nahay. Idinkaana naga keensateen bulshoy, muxuu ahay farxaddaas.
Waxaa soo gabagabeeyey kaaliyo sare taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ahna taliyaha hoggaanka siyaasadda iyo sharciyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Garaar.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed xilli walbaba heegan buu idin yahay. Lambarada uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska oo 888 iyo 991 oo qaybta guud ah inaad kala soo xiriiri kartaan wax alla wixii dhibaato artaan, ayada oo meel walbaba ay idin joogaan hay-adaha amniga oo aan lakala reebin, aadna heli doontaan jawaab deg deg ah oo ka raaligeliso. Waxaan rabnaa inaan anigoo halkan uu faa'iidaysanayo kuna hadlayo afkaygii, afka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wax kasta oo idinka soo gaara waktiga howlgallada ay jiraan ama shaqooyinka ay socdaan ama caqabada ama waddan la xiro, nuuc walba ay tahana, waa idinka raaligelinaynaa. Waxaad u qaadataan inay kamid tahay horumar ka jiro, laakiin ayna ahayn wax caqabad ah oo loogu dan leeyahay dadka. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inay ciidamada qaybahooda kala duwan iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ay gacnaha isqabsadaan, dibdhiska dalka ay ka qayb qaataan, doorashooyinka iyo diyaargarowga ay ka qayb qaataan, horumarka ay ka qayb qaataan. Annagana taasaan garab idinkugu nahay gaashaan. Waana mahadsantihiin, khayr badan baan rajaynayaa. Dharkenley iyo Kaxda iyo Wadajir, degmooyinka mataanaha, nabad iyo khayr iyo barwaaq baan rajaynaynaa, iyo guud ahaan gobolka Banaadir iyo Soomaali weyn inteeda kale.
Faadumo Cabduqaadir, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.